Xidigaha xulka qaranka 17 sano jirada ayaa maalinta beri ciyaari doona kulankooda koowaad tartanka CECAFA 17, iyagoo la ballansan dhigooda Soo Suudaan. Ciyaartan ayaa ka dhici doonta dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, saacadda markay ku beeganta 1da duhurnimo ama 7 saac oo duhurnimo. Soo Suudaan waxaanu xasuusanaa in xulkeena qaranka Soomaaliya uu la ciyaaray sanadii 2022 fiinaalihii tartanka CECAFA, xilligaas oo xulkeena qaranka Soomaaliya uu ku adkaaday 3 gool iyo 1 gool. Waxaa xilligaas goolashu dhaliyay xidigaha kale ah ciyaaryahan Cabdiraxiin oo laba gool ah iyo Cabdixaafid. Maalmihii ugu dambeeyay waxay diyaargarow adag ku wadeen garoonka weyn ee ku yaala dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada Addis Ababa, iyagoona rajadooda ay ka qabaan tartankan ay tahay inay sanadkan ay ku guuleystaan una gudbaan tartanka CAF. Ka hor intaysan ka ama bixin Muqdisho, waxay tababarada ku qaadanayeen garoonka weyn ee jaamacadaha iyo garoonka Stadium Muqdisho, iyagoo ku xariirsanaa xarunta xiriirka farsamada ee garoonka jaamacadaha. Waxaana sanadkan laga muujinaya xidigaha xulka qaranka 17 sano jirada oo hogaaminaya Daadir Amiin Cali Daada in guulo wax ku ool ay ka keeni karaan tartanka ay ka qayb galayaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan u mahadcelinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo caafimaadna siiyey, maanta halkan aan ku sugannahay nabad noogu keenay, shaqooyinkeena nabad oo noogu socdaan, alxamdulilah. Waxaan leenahay beri ciyaartiin ugu horeyso ee tartanka CECAFA under 17. Waxaan rabaa halkan inaan shirkeena jaraa'id ee maanta oo aan ku qabanayno macalimiintan aan ku shirnay ay tahay inaan ku magacaabno hogaamiyaha sanadkan ee hogaamin doona xulka qaranka under 17ka. Waxaan u aragnay performancegiisana aan u qiimeynay iyo waayo aragnimadiisana aan u qiimeynay iyo waxtarkiisa. Sanadkan wuxuu noqon doonaa Anas Ciise Maxamed uu noqon doonaa hogaamiyaha sanadkan under 17ka xulka qaranka oo hogaami doono ciyaarta beri ugu soo horeysaba oo xulka kabtanka uu noqon doono insha Allah. Waxaan rajeynaya insha Allah nasiib wacan ayaan u rajeynaya iyo dadaal dheeri ah insha Allah Anas Ciise Maxamed.